Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, meel walboo joogtiin, aad baan idiin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga Queen Duniya, gacmo furan, maasha Allah. Queen Duniya maanta waxay idin wadaa quraacdaas oo quruxda badan, maasha Allah, laga sameeyey beer iyo qudaar, inaba caadi ma ahan. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin. Aniga hadeer waxaan u samaystay quraac ahaan, laakiin adiga wax kastaad u samaysan kartaa. Qudaarta iyo beerka intaa qalajisid, waxaad ka dhigan kartaa qado, waxaad ka dhigan kartaa casho, waxbaad ku cuni kartaa, bariiskoo kale aad dul saaran kartaa, maasha Allah. Laakiin anaga hadeer waxaan ku cuni rabnaa canjeero, waa beer iyo canjeero, maasha Allah. Quraacaad iska fudud oo simple ah waaye, simple ah, maasha Allah, oona ku dhibeynin. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin. Intii taqaano way taqaan, intii aanan aqoonin waxaan rajeynaa inay aada uga faa'iidi doonto, maasha Allah. Hab iska fudud oona waxaa waaye wax walba aad ku heli kartid, oo qudaartii iyo beerkii iyo intaba ay ku wada jiraan, maasha Allah. Beer ari iyo waxaa waaye qudaar sidaas quruxda badan ee inoogu soo baxday, maasha Allah. Saxankeena markaan ku shubanay, insha Allah, wixii aan ka sameeyey ila daawada, waad ka faa'iidi doontiin, I'm sure. Inta waxaan ku haystaa jab basal ah, hal xaboo yaanyo ah, jeex barbarooni ah iyo jeex kaloo barbarooni ah oo jaale iyo cagaar yar isku jiro ah, iyo waxaan ku haystaa qajaar. Inta beerka arya igu jiro waa soo jarjartay, firiisku igu jiro waa kasoo saartay, hadeer qabowgiya ka baxay. Beerka qeybta kor lama geliyo, qeybta hoosaa la dhigtaa. Haddii aad rabtid inaad keydsatid, qeybta hoosaa la dhigtaa, waana la jarjaraa. Marka aniga fresh uu ii yahay, maasha Allah, shalay la soo gaday, fresh uu ii yahay. Marka hadda saaka quraca ka sameysanayna, maasha Allah. Barkiisa kale horoo laa cunay, barkii kale waa la karsaday, barkaana ii haray. Marka barkaana hadda idinla wadaagayay. Basashii iyo waxaan soo jarjartay iyo yaanyadii halka xabo, labadii barbarooni oo jaalaha iyo guduudka ahaa, iyo qajaarkii aan soo jarjartay. Sidaan dhadheera usoo jaray qajaarka ama zucchini, qofba siduu u yaqaano, sidaasa usoo jarjartay. Yaanyada dhadheerkaasa usoo jarjaray, iyadana saasay igu dhadheer tahay. Basashana waa kaa jaway ahayd, iyadana saasa u jarjaray, dhaadheera u jarjaray, ma yaryareynin. Barbaroonigii guduudnaa waa kana asagana, kana waa barbarooniga guduudan un, asna dhaadheera u jaray, kulli hal size ka wada dhigay, maasha Allah. Sidaasoo iskugu jarjartay. Qudaartii waa kuwaas, waa barbarooni, zucchini, yaanyo iyo basal. Beerkii haddeer waxaan ku shubtay baaquli nafis ah, kaas wuu yaraa, baaquligaana iskugu geynaya macalaa qudaarta. Waxaan ku darsanayaa xawaajiyaashii, xawaaji ma ahane, maraq digaagii aan ku darsanayaa. Maraq digaagaasaan ku darsadaa aniga iyo cusbo yar, intaas le ku darayaa, wax kale laguma daraa, iyo saliidiyaa lagu soo karin doonaa. Beer waxaa waaye carfiskiisa waa intaas, wax kale ma lahan. Dad baa jiro xawaaj xawaaj waxaas ku darsan, laakiin aniga kama heli. Maraq digaagaas meesha ii saaran iyo cusbada bisaan ku darsanaa, wax kale kuma daraayay, iyo saliidii aan ku karin lahaa, maasha Allah. Hal xabaa iga dhacday yaanyada, waa soo raacsiinaya, dhib male, meesha waa iska nadiif, laakiin waa iska raacsiisanaya. Waan soo dhaqay. Marka qudaartii iyo beerkii saas isku dhex gelinaa, si fiican inaan isku dhex geliyaan rabaa oo maraq digaagii iyo cusbadiina ay gagaarto. Cusbo yar aan ku darsaday. Haddana waxaan ku darsanayaa maraq digaageyga. Maraq digaagan aad u fiican yahay, chicken laga sameeyey iyo ukun, dhadhankiisa maasha Allah. Mardhow la soo gaday, hadeerna haafuba usii dhow yahay, wax yar la isticmaaleynaa, xitaa 10 beri ma dhamo, maasha Allah. Caadi ma ahan, dadka inta joog way heli karaan, inkastoo uu qaali ka yahay kuwa kale. Marka si fiican isku soo dhexgelinaysaa beerka iyo qudaartii. Beerka hoosuu jiray soomaa, qudaartana koraa kaga shubay. Marka inay si fiican isku dhexgeliyaa rabaa oo dhadhankiina isla qaataan, maraq digaagii iyo cusbadii iyo isla qaataan, maasha Allah. Hadeer markaan saa isku dhexgeliyo waa diyaar. Saliidiya dabka saaranayaa birtaawada. Saliidda iyo markaan ku shubto wax yar iisoo karkarto, insha Allah, saliidoo kulul aa ku shubayaa beerka, saas ula socdaa. Birtiyaa soo saartay, saliidda saasay u kulushahay, maasha Allah, way ii kulaatay, karkaray noqotay oo fiican. Kadibna waxaa waaye beerkiyaa saas ugu soo shubtay iyo macal qudaartiisa hal mar. Beerka waa beer ari, beer geel ma ahan. Beer ari waa caadi, isagaaba hadhow waxaa biyo dhali doono oo waqti badan u baahan inuu ku karo.
Xoogoo adi zaa-id uma badno, laakiin xoogoo daqiiqado ilaa iyo 6 daqiiq, 5 daqiiq meelahaas uu qaadanaa intuu karaayo. Sida geeliyo kale maa isla markiiba laga dejinayo. Marka intaasi bislaanayo wax yar, qudaartana yaraba bislaane, zaa-id inay u karta xitaa ma rabi, maasha Allah. Marka si fiican isku dhexgelinaya, hadba dhinac le u dhaqaajinaa, sidaasoo kusoo wadaya insha Allah. Saasuu la socda. Waa kuwan qudaartii iyo yaanyadii iyo beerkii waaye. Hal gacan kaamirada ku hay, hal gacanna waa ku sameynaya. Gacantaanaana ii fiican oo midigta, marka dhinacaana u wareejistay, maasha Allah. Hadeer waan daboolayaa wax yar, biyo dhan kuma daraya, isagaa biyo yar dhali doono. Marka dabool kale u dheereynaya, wax yaraan sugayaa, kadib waan kusoo noqonaa insha Allah. Maasha Allah, waa aragtiin sidaanuu noqday, waan kusoo laabtay. Hadeer waxaan rabaa inaan ku miro liin dhanaan ama qal, qof walba wuxuu heli karo ku darsan karaa. Ani liin dhanaanta caadiga haysta oo ku darsanaya, mida biyaha oo diyaarsan ma aha. Qofkii heli karana mida diyaarsan wuu ku darsan karaa ama qalka. Dhadhan fiicanay siinay liinta markaa beer ku dartid, maasha Allah. Jeex yar lagu daray, kama aana badinin, xitaa jeex kuma dhammaynin, wax yaraa kaga darsaday un. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaasay qurux u tahay qudaarta iyo beerka markii la isku daro. Markaa cunaysidna maba laga sheekeyn karaaba. Aniga idinka hu walaaleyga, insha Allah waxaan rajeynaa inaad soo tijaabin doontiin, aad baad ugu faa'iidi doontiin. Hadeer waan daboola, wax yar kadib haddana kusoo noqonayaa. Maasha Allah, waa aragtiin markaan kusoo noqday biyo yar uu yeeshtay, dhacaan yar uu dhalay beerka waaye. Dhacaankan biyo yar biyo dhan kuma aana darin. Waa kana hadeer saxankeygiyaa kusoo shubtay, waan kasoo dejiyey, maasha Allah. Sidaas quruxda badan uu inooga soo baxay. Dhacaankii yaraa ama qoyaankii uu yaraa uu lahaa waa beerka, wax kale ani kuma aanan darin, maasha Allah. Barbaroonigii, basashii, yaanyadii, wixii oo dhan, zukiinigii, beerkii isla wada bislaadeen. Dhadhankoodana maba laga sheekeyn karo. Haddaa rabtid waa qalajin kartaa, qaleelkiisa waa ku cuni kartaa, laakiin anaga canjeeraa ku cuni rabnaa. Maraq yaraan ka samaystay oo maraqii uu dhalay ah, biyo kale kuma aana darin. Beerka saas u kulul yahay. Liintaasna waxaa waaye qofkii aan jeclayn wuu iska dhaafi karaa, laakiin anaga waa ku darsaneynaa. Liinta waa la jecel yahay, caafimaad ahaana aaday u fiican tahay, maasha Allah. Hala soo tijaabiyo. Kole beer qof waliba wuu heli karaa, kala kariska besaa lagu kala duwan yahay. Anaga sidaasaan u karsanaa, maasha Allah. Hala soo tijaabiyo, aadaadna ugu heli doontiin, I'm sure. Anigana sidoo kale waxaan jeclahay wixii aniga aan ka faa'iidina idinla share gareeyo oo wanaaga ah. Walaalayga qaaliga ah, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Wax yaroo iska fudud oo waxaa waay xaajiga ugu tuuri kartid, ilmaha ugu tuuran kartid, adiga naftaada sidoo kale. Insha Allah inaad ka faa'iidaysatiina rajeynayaa. Kheyr baan isku ognahay, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.